Ilaa Zoom aan ka helayno saacadda aan limited ahayn, insha Allah dulqaata. On the base of structure and waxaan maraynay on the base of structure, no?
ها أستاذ.
Okay, on the base of structure soo baxsada marka meesha ka wadanaa xiisada insha Allah. Xoogaha waxaan ku daanay inaan gaari soo saarnaa rabnay, marka hadalka naga yareeya si aan u akhrisino. Amran gabadha ugu qoran tahay. Haye, hadday 50 qof aheen, 36 qof aanay hadda. Adaa duwa, haddii aad dubaysaan waa iga diidaya miya? Okay, waan duubaya markaas. Waa kaasaa, wuxuu leeyahay ask the host. Okay. Ay ardayda markay soo soconaya intaas hadda xaadira insha Allah waa baartigii labaad waan soo galnay. Waxaan u malaynaa Naseex Mursal Daahir.
Ardayda dhan mute ha galaan, kaamiradana ha xirtaan.
Oo naseexo gacanta ay soo dhawaada marka raal lahaada. Milis maqlaya hadda? Okay.
Haa teacher, ku maqlanaa.
Ninkii Shaakiro mute ma galo ase.
On the basis ayadoo loo fiirinayo raalaade amusa ardayda raalaadaya on the basis calow sa calow ayaga mute saar, mute saar ayaga dhanba.
Salaamu calaykum, galab wacan. Salaamu calaykum, galab wanaagsan.
وعليكم السلام.
عليكم السلام، galab lamid ah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaale Yusuf.
Saaxiibada, waxaa rabaa hal arrin inaan la wadaago. Caawa Kulan waxaa jira ardayda form fourada, marka qofkii diyaar ah 3 saac habeenimo ayuu dhacaya wada tashiga form fourada, soo qayb gashiin.
Calow.
Intee waan bakay?
Anoo mute iga saarnayno haddaan iska qaaday.
Zoom baa Zoomka.
Muu jeedinba. Okay, waa isla soconaa ama saraale aada. On the base iyadoo loo fiirinayo structure qaab dhismeedka hydrocarbons, waxaa u qaybinaynaa laba qaybood: cyclic hydrocarbon. Cyclic hydrocarbons maxaa laga wadaa marka? Aan isla fahanno. Halo?
Haa teacher.
Waa kana marka hydrocarbonska marka waxaa leenahay labaa loo qaybiyaa: cyclic iyo waxaa loo qaybiyaa acyclic. Cyclic markuu yahay labuu noqon karaa, labuu noqon karaa. Waa wareeg. Wareegga marka inuu noqdo aromatics inuu noqdo, tusaale ahaan oo kale wareeg cayankaas ah ee benzene ah wareeguu leeyahay maho cyclic wey, ama inuusan noqoninoo cyclic ah ama cyclic hydrocarbonska caadiga ah, cyclobutane, cyclopropane, kuwaan dhan waxay noqonayaan cyclic wey. Kuwan ah acycliga ah waxaa laga wadaa ayaga non cyclic wey. Eedaas waxay u taagan tahay marka la joogo chemistryga non cyclic waxay noqonaysaa marka kuwa aan wareeg lahayn oo iyaga maxay noqonayaan? Waay waa open chain, Silsiladooda waa silsilad furan waay. Kuwan waxaa dhihi karnaa open chain. Kan waxaa dhihi karnaa closed chain, silsilad xiranaa dhihi karnaa. Waxaa dhihi karnaa closed chain, waxaa dhihi karnaa closed chain. Inta la soconaa, tusaalahaan open chain waxaa ka mid ah silsiladda markay tahay CH3 CH2 Okay. Marka waxaa le marka tusaalahaan waxaa ka mid ah CH3 CH2 CH3. Ma socono hadda kan muxuu noqonayaa marka? Waa open chain waay. Kan muxuu noqonayaa? Closed
Chain.
Closed chain. Marka meesha marka cyclic, alicyclic ee buug ugu qoran tahay waa qalad. Waxaa laga rabaa acyclic. Marka waxaa ka dhigaysaan acyclic ayaad ka dhigaysaan. Understanding?
Yeah.
Okay, aan ka socono marka. Oh, waa fiican halka iga soo baxay wallah. Waa mahadsantihiin ya. Isla socono marka. Erase. Marka ceer waan socon karnaa markan. Marka alahan waa qalad marka ya. Cyclic marka waa kuwa wareega leh. These are kuwana marka waxaan leenahay waa closed or ring structure, structure wareega. Cyclic hydrocarbons waxay noqon karaa marka in loo sii qaybin karaa alicyclic oo acyclic ah. Tusaale kale cycloalkane, cycloalkene, cycloalkynes. Oo meesha waxaa lagala jeedaa kuwan closed structure, structure-kooda xiran, macna saasa lagala jeeda, waa xere structure-kooda. Wida structure-kooda ayaa xiran, macnaha structure-kooda ayaa xiran. Okay, aromaticska waxaa waaye waa taqaanaan, waa qaybta aromaticska hadda ay sheegaynay. Iyaga naftirka waxaa loo sii qaybiyaa aromaticska benzenoid, kuwa benzene ku jiro, iyo non benzenoid, kuwa aan benzene ku jiro. Benzenoid waxaa laga wadaa structurekaasi wuxuu leeyahay, lagala jeedaa marka benzene ayaa ku jiro, marka benzene ayaa ku jiro waay. Kuwa oo benzene ku jirin maxaa la yidhahdaa marka? Non benzenoid. Non benzenoid benzene ma lahana laga wadaa non benzenoid. Kuwana benzene leeyihiin, kuwana benzene ma laha. Marka kuwana benzene leeyihiin, kuwana benzene, structureka benzene ay qaadanayaan oo laga wadaa kuwan aromaticska. Kuwaas kale waxaa waaye structureka benzene ma qaadanayaan. Okay, cyclo waxaa kaloo jira acyclic, waa kan hadda inta ku saxaya ma jeedaa. These are open chain structure. Structure waa silsilada, waa silsilad furan. Silsiladan waa silsilad furan. Silsiladda waxay noqonaysaa silsilad furan waay. Tusaale ahaan oo kale silsilad markay saas tahay waxay noqonaysaa marka silsilad furan oo majeedo. Silsiladan waxaa loo yaqaanaa marka open chain waay. Ayaga waxaa loo sii qeybiyaa marka they are also called, waxaa lagu magacaabaa aliphatic, oo markaa fiirin gadaal ku arkayna aliphaticska iyo aromaticska, geeb dambaa ku arkaynaa. Kuwan waxaa loo sii qeybiyaa marka alkane, alkene, alkynes. Intan waxaa isku dhahaa isheeg, waxaa isku dhahaa isheeg, waxaa la yidhahdaa intaas wey. Waa kuwana marka haddana waxaa loo qeybiyaa acyclic or aliphatic ujeedo. Kan cyclica labadaasuu sii noqonaya, kan waa saddexdaas xabo. Alicyclican wuxuu noqonaya saddexdaas qeybaa loo qeybiyaa. Kana waa qeybtii budo tunida hydrocarbonski oo aromaticski, gaarka kuwii aromaticska ahaa wey, kuwii aromaticska ahaa. Okay, cadkaas classifications markaas ka baxnay. Waxaa qaadanayna marka on the base of their source and properties. Kana ugu badan marka aliphatic waxaa loo qeybiyaa aromatic saddex qeyb. Marka hadda mar waxaa lagu dhahay on the base of the structure, mar waxaa lagu dhahay on the base of the source and properties oo hadda joogno, mar waxaa lagu dhahay on the base of the bond. Saddexdaas maraa la qeybiyaa. Kee ugu fiican? On the base of the source and properties. Misal fahnad?
Haa ustaad, waa fahanay.
Okay, aliphatic marka la joogo, these are hydrocarbons. Kuwan waa hydrocarbono derived, waxaa laga keenay by the chemical degradation of fats and oils. Fats iyo oilska waxaa lagu sameynaya marka la kala furfuro. Waxaa loo sii qeybiyaa alkane oo single bond ah, alkene oo double bond ah, Alkyne oo triple bond ah. Waxaan haddaan kusoo daaray marka waa hadda ka soconayna. Marka haddaan waxaan idin dhaha waa ka soconaynaa oo adhuwa oo kumadaahayna waa intaas. Okay, aromatic hydrocarbon aa jiro. These are kuwan waxaa waa iyagana hydrocarbons obtained waxaa laga soo helay by degradation, in la kala jijibiyo, la kala furfuro, of certain pleasant smelling plant extracts, waxyaabo macnaha dhirta lagala soo dhexbaxo. Cave gabadha lagu magacaabo iyo keenaan wiilka la yidhaahdo gacmaha idin taagan, wax zaa'ida ma jiro. Aloo gacanaa taagan.
Way iska taaganayaan.
Meeshaad ka
Cabaarka hore, cabaarka hore. Way caawinayaan.
Okay, waa ka soconaynaa marka yaa raalli ahaada. Qaybta marka jadwalka markaa fiirsaan waxyar qalada ku jiro. Hydrocarbons waxaa loo qeybiyaa aromatic hydrocarbon iyo aliphatic ku dhahay. Qaybta aromatic maahan, aliphatic laga rabaa, waa inay ku qoran tahay, soo ma jeedaan?
Haa.
Labo, dadka video call iska soo gala, raalli ahaada dhahay iyaga video call meesha ma jira, waxbaa la daraaseynaya. Qaybta aliphatic waxaa loo sii qeybiyaa cyclic. Qaybtan alicyclic waa qalad, iyadana acyclic ka dhiga. Waa ka dhigteen aan maleenaya macalinku idinkaga dhigay iskoolka.
Haa.
Labo, cyclic marka acycyclic waxaa loo qeybiyaa saturated, unsaturated. Saturated, unsaturatedna annaga haddaan ka hadlayna daa'ima kasoo hadalnimo, hadda uma baahni marka inaan ku lalaabano. Marka saturated waxaa hoos imaada dhan alkeneka, unsaturated waxaa hoos imaada alkene iyo alkynes oo double bond, kana noqonaya single bond, double bond iyo triple bond. Waxay noqonayaan double bond, kan wuxuu noqonayaa kana waa single bond, kana waa double bond, kana waa triple bond. Kuwan waa aromatics, waxaa loo qeybay ayagana benzoate, kuwa benziinka ku jiro, iyo non benzoate, kuwa aan benziinka uusan ku jirin. Intaas bas la fahnimo.
Haa ustaad.
Okay.
Teacher.
Experiment abtiyaalow, khayr Allah idin siiye. Iskoolaadka ma yaalaan wax lab waxaas ma yaalaan? Marka waa isaga soconayna, soo saas baa.
Haa.
Haa, ka
Arday waxay ku qabsataa ustaad maanu akhrisid. Marka waxaa idhahdaa maamulaha markuu labka iyo waxaas keenaan ka hadlayna, soo saas maaha. Allah, marka exercise-ka taga.
Iskuulo lahaa jira.
Okay, iskoolo lahaa jira ah.
Haa.
Ma la sameeya marka ha lahaadaane?
Shaafici, Shaafici.
Ma la sameeya?
Haa, la sameeyaa.
Ha ha ha.
Ah, khayr waay, khayr waay, khayr waay, jazaaka Allah khayr. Hada wax fiican waay, insha Allah. Soo duceey inuu wadanka wada lab u noqdo, markaasaa maada si fiican loo fahmi lahaye.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ah, markaasaa maada si fiican u fiicneed. Okay, waxaan isla qaadanaynaa marka wax yar ii sheeg qayb yartaan exercisekaan isla qaadanaynaa yaa waan ka jawaabaynaa inta ugu jawaabaynaa. Waxaan leenahay, how many ways can hydrocarbons are classified? Haye, meeqaa soo qaybin hadda?
Three.
Saddex.
Saddex ma hayno?
Ah.
Three ways. Okay, three ways kaasaan laga rabaa inaad sheegtaan bas. Three ways bas. Waxaa leedahay three ways.
In the base of one.
Bond.
On the base dhan hadda lagaama rabo, numberaa lagu weydiiy bas.
How many bes aa lagu dhahay, laakiin si kala qeex maaha.
Ah, how many hadii lagu dhaho marka dee shardi ma ahan inaa intay yihiin aad sheegto, mogtaa?
Okay.
Waxaa leenahay marka hadda su-aasha kood waxay noqonaysaa three
Three ways.
Three ways, no?
Yeah.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, what's the most common classification for the kee ugu caansanaa?
Kan ugu
Kee ugu caansanaa?
On the basis
On the basis of
bond.
Of source. Aada maasanta and properties.
Yani.
Aya masulbaan hadda.
Ku caansan.
Kan ugu caansan waxaa waaye aliphatic aromatics leedahay. Haddaa rabto waxaa dhihi kartaa on the base of the source and structure, yani properties, cafwan. Su-aasha labaad waa ka jawaabnimaho.
Haa.
Su-aasha saddexaad waxaa leenahay, what ay amaseya, what are the three different types of aliphatic hydrocarbons? Aliphatics marka saddexda qeybood ee loo qeyb maxay ahaayeen?
Haye, alow, su-aal saddexaad ma jeedaa?
Haa.
Su-aal saddexaad ka jawaabaya idinka. What are three different types of aliphatic? Waa alkane.
Alkene.
Alkene, alkyne iyo
Maya, alkane, alkene iyo alkynes, ma jeedaa? Saddexdaas laga rabaa.
Haa, macna ujeeda.
Ay, waa ka socon karnaa mo, laakiin fiir, su-aal raacsan meesha maxaa ku dhahay? Define each type.
Define each type.
Soo maahan.
Haa, ka socon kartaa. Mid kasta qeex.
Mid kasta qeex. Hadda ma qaadan, soo qaadan marka cancel halaa dowladdu waxaa waa soo qaldantaya, laakiin waa qeexi karnaa hadda maadaama gadaal naga jirto. Waa qeexi karnaa, soo qaadan kuma jirin.
Haa, waxaa dhehaysaa mid waa double bond, midna waa triple bond, Midna waa hal bond, single bond waa.
Okay, aadaas su-aasha afaraad fiiri marka. Dhagaa furaya. Su-aasha afaraad waxay leedahay: indicate, waxaa tilmaantaa macalin, whether each molecule is aliphatic. Molekulaadkan A e B E C mid kasta oo soo socda aliphatic waaye dheh ama aromatic waaye dheh. Xalaas lagaa rabaa su-aasha qaybta koowaad. Dhagaa fur. If aliphatic, haddii aliphatic uu noqdo, aliphatic waxa usoo qaybin saturated iyo
Unsaturated.
Okay, ila soc marka. Iga aamus, ii aamus waxyar. Jazaaka Allahu khayran. Waxyar ii aamus, waxyar ii aamus. Taan yar iska tirtiraas. Waxaan rabaa inaan si fiican idinka dhaadhiciyo because waxaan waa lasoo bedeli karaa mugta beri adi kan in lagu keenaa sugaya direct mugta.
Hay.
Yaa. Okay, aada maasanta ustaad. Su-aasha afraada marayna soo maan.
Yeah.
Structure-kan soo fiiri macalino, structure-kan soo fiiri eega. Aliphatic iyo aromatic horta inaa fahamta lagaa rabaa. Aliphatic iyo aromatic marka u dhexeeya waxa waaye kan aliphatic miya mase aromatic waaye? Jawaabta laga rabaa.
Aliphatic waaye.
Sabab, sabab.
Wax oo benzene ring ee kuma jiraan.
Benzene ma leh, saas ma ahan.
Yeah, benzene ring kuma jiro.
Okay, aliphatic waa kaasa, waa qore, soo ma jeedaan?
Yeah, aliphatic.
Laba marka waxaa haddii aliphatic uu yahay waxaa kasii sheegtaa saturated miya mase unsaturated?
Saturated waaye.
Saturated waaye.
Saturated.
Sabab, sabab.
Isaga dhan wuu daboolan yahay.
Alkane
Fiir meeshaan, labadan kaarboon dabarka waa hal, labadan kaarboon dabarkooda waa hal, labadan kaarboon dabarkooda waa hal. Adi awal bay durjima fiirin mugta kaarbonaadkaa fiirin lahayn, maadaama dabaradooda halal yihiin waxaa leenahay saturated waaye, saas maahan?
Haa.
Kan marka bida aliphatic mas aromatic waaye?
Aromatic waaye.
Aromatic.
Sabab saama loo qori jiro la socda waa aromatic.
Sababta wareeg waaye.
Benzene ring ku jiro.
Adi laakiin waxaa taqaanaa qaabkan fiiri, hadhow biri kanaa lagu keenay abo.
Isku mid waa isku mid.
Isku mid waa maho, saa ula soco marka.
Haa.
Raalaadaya. Marka markaa fiirno, kan waa aromatics maho?
Haa.
Kan aliphatic mas aromatic?
Aliphatic waa.
Yaa qofka Yaa aromatic.
Aromatic.
Aliphatic. Aliphatic.
Aliphatic waay.
Aliphatic waa.
Aliphatic.
Aliphatic.
Unsaturated.
Unsaturated.
Unsaturated. Haa.
Sabab, sabab.
Double bond, double bond ku jiro.
Meeshaas double bond ku jiraa layidhi maho?
Yeah.
Okay, waa socon karaa.
Haa. Double bond ku jiro.
Waa socodka diida.
Toddoba su'aalood waxaa u malaynaya in soo sharxay marka iyo cashirkoodii.
Sax.
Haa.
Usoo ducayna marka intaa galayna haddana. Okay, meeshaan fiirinayaa.
Meesha marka aan baranayno oo hadda aan qori rabno waxa waaye alkaneskii afartii xabo ayaan bilaabaynaa. Marka kii koowaadaan bilaabaynaa. Ayay ku soconaa.
Haa ustaad.
Haa.
Kii koowaadaan bilaabaynaa. Hadaan waxaan soo sheegay, waxaa dhahan afartaanaba baranayna, soo saas maahayn?
Haa.
Haa.
Alkaneka marka waxaa kaloo haddaan kusoo sheegay magaca la yidhahdo paraffins. Sababta loo siin waxaa dhahnay waa little affinity, little
Affinity.
Little affinity oo laga wado awoodda falgalkooda ayaa yar.
Ayaa yar.
Alaas maslaysanaa?
Haa ustaad.
Marka halkan waxaan ku baranaynaa marka raalahaada amase define alkane, alkane inaan qeexno, example aan ka bixino. Labo, classify alkanes, saasaa laga rabaa, alkanes inaan qaybin karno. Okay, ma hiya alkane? Marka alkane maxaa la dhahaa? Alkanes qeexitaankiisa waa kaasaa, waa saturated hydrocarbons, hydrocarbono dhergan waaye. Maxaa laga wadaa? They have maximum number of hydrogen, they have the maximum, they have the maximum number, they have the maximum number of hydrogen atoms, they have the maximum number of hydrogen atoms. Misal socnaa?
Haa teacher.
Okay, containing waxaa ku jira only carbon carbon single bond. Halkan fiir, dabarada kaarboonada isku hayo wuxuu noqonayaa hal hal. Markaas waxaa ku magacaabeynaa alkanes. Alkanes sidoo kale waxaa dhihi karaa saturated hydrocarbon. Sababta waxaa waaye they are saturated with hydrogen, means hydrogenadooda waxay yihiin maximum number of hydrogen atom ay wataan waay. Tusaalaha marka meesha kugu qoran yahay, tusaalaha meesha kugu qoran yahay waa kaasaa, methane, ethane, propane. Kan marka saddex carbon waa sideed hydrogen. Taas aad soo daraasay. Marka ay qof su'aal qaba maa jiro? Waxyar hal daqiiqo.
Soo celi.
Yaa. Waxaa su'aal ah?
Maya, maya.
Aye, waan dareeraynaa marka hor soo soconno page kale xiga imaado.
Ustaad, hal su'aal.
Waa kana kii hadaa idiin sheegaya, la soco meeshaan si macun soo fiiri ku daahayna ayadan intaa yartaa. Marka meeshaan markaa fiirino waxaa inoo yaalo each carbon, carbon kasta in alkane ka mid ah is sp3 hybridized. Marka la rabo marka xagga isku dheemidda, isku dheemiddaas marka waxaa loo qeybay ayada naftirkooda laba nooc noqon karaa, oo marka laga hadlo localized electrons iyo delocalized electrons ay noqon karaan. Localized electrons marka iyo waxay noqon karaan delocalized electrons. sp3 waxaa laga wadaa hal ls 1 s orbital iyo saddex p orbital ayaa isku dheehmaya. Buuggii hore ku jiray, kanaad form 3 ku jiraa, ma fahanteen?
Electron configuration miya?
Haa, marka electron configuration marka la joogo chapterka ugu dambeeya buugga form 3-ga fiiriya, meesha idinku jiraa. Marka waa si gaara idinku soo duuba, marka intaas waa idinku saacida insha Allah.
Waa manka waa.
Okay, therefore, sidaa daraaddeed geometry structure, qaabka geometriga alkaneka uu qaadanayo waa tetrahedron. Bond anglekiisa wuxuu noqonayaa 109.5 degree. Waa kana kaarboonkan afarta hydrogen dhinacyada uu kaga dhegan yahay. Hydrogenka iyo hydrogenka marka la fiiriyo angleka u dhexeeya wuxuu noqonayaa 109 degree angle ah. Wuxuu noqonayaa 109 degree angle ah.
Laba hydrogen oo kasta miya oo ku jirto afarta hydrogen?
Maya, alkaneka marka la joogo number of hydrogenka uu qaadanayo waa la ogyahayo, waxay ku xiran tahay de number of carbonska, tirada carbonaadka. Hadda waxaan haysanaa marka hal carbon, hal carbon afar hydrogen uu qaadanaa maho. Marka hadda wuxuu ku dhahay, marka wuxuu soo qaatay tusaale ahaan CH4, methane maho. Methane hadda waxaan soo saarnay kaarboonkan hal carbon afar hydrogen waaye. Kaarboonka halkan noo yaalo afarta hydrogen, hydrogenkan hydrogenkan angleka u dhexeeyo wuxuu noqonayaa 109.5 degree. Waa kan hadda bond angleka. Structurekooda marka la fiiriyo, kaarboonkan meeqa nambar ayaa ku dhegan? Afaraan soo dhahan haddaa, waa tetrahedron ama tetrahedral. Halo?
Waa fahanay. Haa, waa.
Arday mucaasir ma idinku jirto? Arday mucaasir, iskool mucaasira?
May.
Maya, ustaad.
Manhajka mucaasir form 3 waa lagu dhigayaa sanadka hadda, sanadka dambe anaga dhigaynay. Marka waa kaasaa ada qaabka haddaa taqaanid iyo qaabka isku mid waaye. Hydrogenkan dabarka u dhexeeya 109.5 degree oo noqonaya. Geometry angle kan waxaa la yidhahdaa waa model. Hadhow kan hadda waxaa lagu
Saddexda sawir noo muuqa, saddex magac may kala leeyihiin marka?
Maya, kan hadda structure-ka marka la fiiriyo, kan number 1 iyo number 2 iyo number 3 isku mid waaye, waxbay kula duwanaa. Kan hal carbon waaye, carbonka waa kaasaa, carbonka waa kaasaa, afar hydrogen wataa. Kow, labo, saddex, afarta hydrogen waa tana. Kow, labo, saddex, afarta hydrogen waa taasaa. Iyo kan macnaha qaabkay u yaalaan ama qaabka u qorayna kala duwan maahine, waa isku mid. Kulligood waa methane leh. Saddexdooda waxay noqonayaan waa methane leh. Marka planar representation waxaa la wadaa qaabka loo soo bandhigay bes. Form 3 ku laabta markaa idin waa sidaas. Form 3 ku laabta. Alkanes form, alkaneka waxay sameynayaan homologous series tax with the general formula. Qaacidada alkaneka waxaa waaye CnH2n plus 2. N ay u taagan tahay number of carbon atoms in the molecule. Haye, wax su'aal ma jirto, waa soconayaa.
May, may.
Okay, waxaa example anoo qoran maho ee anda example ka hoose waxaa noo qoran ee meesha waxay qaacidadana rabaa inaan soo proof gareeyo. Qaacida yariisa idin siinaa meesha ku taalo, si marka hadhow waddo dheer ba ay isaga dhaaftaan. Adduunka moogtaa maanta macalinka waxaa la rabaa chemistry dhiga ama arday chemistry yaqaano inuu mari karo waddo yar. Xisaab inaad taqaanid laazim mar walbo. Haddaadan xisaab aqoon waxaa waaye waa wareereysaa ya.
Waa go'aysaa.
Waa goy waa dhahday.
Haa, ustaad.
Maasha Allah. Maya, moogtahay hadda chemistry oo kale marka equilibrium la marayo aad ku daram idinka equilibrium marka la marayo because xisaabaad.
Equilibriumka.
Maya, chemical kinetic oo adag. Asaa u fudud.
Ustaadi, laakiin
Asigaa u fudud.
Ustaad.
Chemical kinetic oo adag.
Okay, asla socono marka maryaa hal aada ee asla socono marka. Marka waxaa dhahnay the number of carbon, tirada carbonaadka marka iyo hydrogen atomska waa la soo heli karaa iyadoo la isticmaalaya qaacidadan. Tusaale, tirada hydrogenka lagu diray, qaacidadan isticmaalaysaa. Misma socotaa? Tusaale ahaan waxaa ku dhahay structurekan waxaa soo saartaa soo saaraa ku dhahay number of hydrogen. Tusaale ahaan alkane wata saddex carbon, meeqa hydrogen un qaadan karaa? Qaacidadan hydrogen ku raadinaysaa marka.
Sideed.
Hadhow waxaa leenahay, tusaale ahaan waxaa leedahay propane saddex carbon oo maho.
Haa.
Imise hydrogen uu qaataa? Waxaa leenahay n ila soo n iyo c oo ah labadaba isku mid waa marka halka meesha aan marayn. Marka waxaa leenahay hadda n ama propane saddex carbon waayo. Waxaa haystaa marka n haystaa, n maxaa haystaa? Saddex. Hydrogen raadaa. Hydrogen waxaa lagu helaa 2 n plus 2, waxay la mid tahay 2 lagu dhuftay n waxaa haystaa 3 plus 2.
Saddex.
Soo saas maahan?
Haa, ustaad.
Meesha hadda labada aan ku dhufo waayo. Waxaa la isticmaalaa xisaab ah BODMAS.
Six.
BODMAS, BODMAS yiri mta waa multiplication, eedana waa addition. Inta ku darayaan ku daray ku dhufan ku dhufaa horeyso. Laba waxaa dhalay saddex ku dhufo waa six.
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 Plus two maxaa soo baxay?
Eight. Eight.
Eight. Number of hydrogen meeqo noqonaya? Saddex. Carbon 3 hydrogenka uu qaadani karo waa saddex hydrogen. Soo saas sideed hydrogen dheh.
Yes, of course.
Ku dhacday?
Haa, ustaad.
Qofta caytamis maxaa waaye? Example one fiiri. Find the number of hydrogen. Waxaa lagu diray tirada hydrogenka alkane leh shan carbon. Waxaa haysanaa n haysta, n waxaa liisii shan. Waxaa iga maqan hydrogen. Hydrogen maxaa lagu helaa? Qaacidada fiirso, 2n plus 2. N maxaa haystaa? Shan. Two waxaa ku dhufataraysaa shan, waa 10. 10 shan ku dar marka maxay la mid tahay? 12.
12.
Shan carbon maxay ku qaadan karaa? Meeqa hydrogen? 12 hydrogen.
12 hydrogen.
Waan akhrin karnaa, waxaa leenahay waa pentane maho?
Yeah.
Khalaas manoo dhacdahe?
Yes, teacher.
Ya.
Yes.
Okay, exampleka xiga marka fiiri, buugga waddadu maraayo abti. Exampleka labaad, buugga waddada maraayo waa xoogaha waa laga roon yahay. Nuseex waa maqlaysaa maho? Nuseex Mursal Daahir. Nuseexay.
Ustaad.
Ay asla socda marka buugga muxuu soo saaraa? Fiiri, jawaab afar ah soo maan?
Yeah, four.
Jawaabtaasaan soo saarayna, laakiin waddada ma marayno. Fine, soo hel the number of hydrogen atom alkane leh 10 hydrogen. Inta soo fiiri solution. Mala socdaa?
Ha, ustaad.
Haa.
Hydrogen meeqa la siiyey?
2n plus 10.
Hydrogen 10.
10. Maxaa lee jiri? N oo Carbon amaho?
N.
Yes.
Waxaa leenahay marka hydrogen waxaa lagu helaa
2n plus 2.
N plus 2 maho?
Ah, plus 2 iska wareeji.
Ila socoya, 2n waxay la mid tahay
H minus 2.
Abti, tuuda iska wareeji, muxuu noqonaysaa? Minus mo?
Negative.
Minus two.
Yeah.
Ay, n aa rabaa. Inta maxaa u qaybaa?
Divided by 2.
Inta maxaa u qaybaa?
2.
Two, two oo qaybin.
Two.
Two, two la bixi, maxaa soo haray? N maho?
Ah.
Haa.
N maxaa lagu helaa? Hydrogen
Laga jaray laba loo qeybiyo labo.
labo Loo qeybiyey
Labo.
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 Warniga arday fiican haynaa, waa dhacday xaniin lahaa.
Dhaleeceen wey.
Xaasinimeyna horida xaasinimo.
Okay, hydrogenka meeqa haysanaa markaa? Ka socono, hydrogenka meeqa haysanaa?
Tobanaa haysanaa. 10.
10 laga gooyey
Labo.
Labo.
Labo loo qeybshay
2.
Labo kale.
10 laba ka goo.
8 divided by 2.
Eight waay.
Eight divided by two maho?
Haa.
Eight labo qaybi.
Afar.
4.
Mujeeda saaxib?
Halkaas.
Haa, ustaad.
Wadada buugga maraa kutusa haddana fiiriya. Buugga wuxuu ku dhahay hydrogen waxay la mid tahay 2n plus 2 maho? Hydrogen meeqa haysanaa?
Ah.
10 maho?
Ah.
Waxay la mid tahay marka asab waxay la mid tahay 2n plus 2.
Laa ilaaha.
2n waxay la mid tahay 10. Two iska wareeji hadda, minus 2.
Minus 2.
Minus two.
Minus 2 maho? Wuxuu leeyahay 2n waxay la mid tahay 10 laba ka jar.
Yeah. 8.
Eight.
Inta laba u qaybi.
Eight.
Inta laba u qaybi.
Hal walba lagu qaybi.
Two two u qaybi marka.
Four.
Waa n samaan sideed laba u qaybi.
4.
Four.
Allah ka bad, maxaa idiin sameynaya saaxiibyaalow?
Waa mahadsantahay, ustaad.
Thank you, teacher.
Okay, aan isla soconno raalaada xeer intaan ku ekeenayna hal yaraa ku darna marka.
Yawa.
Maadaama unu 10 daqiiqa camal ay ka dhimantay inuu ka baxo.
Cashirkeen.
Ayo, isla soconaa.
Aha.
Okay. Xeer meeshaan xeer waxaa rabaa video yar inaan idin tuso oo ku saabsan waxaan sameynaa ujeedin miya ana idinka khayraa fiicnade.
Haa.
Juqraafi ma laga helayaa?
Juqraafiya?
Juqraafi ujeedaa.
Juqraafi ma dhigaysa waxa. Asalaamu calaykum. Waa video idin daar rabay, waa keenayaa
Soo gaaro laakiinse.
Methane asla soconaya. Meeshaan ku ekeenaynaa. Methane is the primary compound of natural compound. Natural compound midka ugu horeeya waa kaa laadaya. Tremendous quantity, xaddi aad u fara badan of natural gas, gaaska dabiiciga, are consumed, ayaa la isticmaalaa, worldwide, adduunka oo dhan, because sababta waxay tahay methane is an efficient, methane waxa waaye waa mid waxtar leh. Okay, clean urban. Hello.
Waa ku maqalnaa.
Halkaas joojinayna insha Allah ya marka videoga sheegaya marka uu daarbilaa yahay waa idin soo diraa insha Allah.
Insha Allah.
Marka classification kan haynoo joogo insha Allahu tacaala. Wax su'aala ilaan su'aalaha idin keena.
Okay, ustaad, anigaa raba hal su'aal inaan ku weydiiyo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Hello.
Cusub ee Soomaaliya. Chapterka.
Markaasoo been Allah.
Ay su-aasha tur.
Ustaad, sidee buuggan ku dhamayn karnaane?
Ustaado, waxaan sameynaynaa insha Allah horta waxaan sameynaynaa inaan xoogga saarno, ii sheeg, xagga duubitaanka ama akhrinta inaan badino. Maanta xoogaa waxaan ku daanay waa isbarashadeeni, waxyar oo hata si fiican isku baranine, iyo inaan basically akrinaya qaab basically ah, ma abbaarin buugga isla markaa buugga abbaari lahaa waa dhamayn lahayn. Xiisadaha badinayna insha Allah, xiisadaha badinayna.
Okay ustaad.
Insha Allah.
Maadada chemistry le miya?
Aniga hadda chemistrygaasaan ku qoranaya iyo waxaan umalaynaa xisaab.
Maadooyinka oo dhan four scientific subjects way baxayaan miya? Waa la bixinaa?
Insha Allahu tacaala, taasaan rajeynaya. Kolley macalinka waa idin maqlaa.
Okay. Insha Allah waa dhownahay. Ustaad, mideeda kale hal su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Markii oo paraffins la dhahayo alkeneska.
Paraffins, haa.
Little affinity maana wax kale ma la dhihi kara miya? They do not undergo many reactions haddii aan dhahane.
Waa dhihi kartaa ustaad, little affinity latina loo bedel, macnaha ereyga paraffin waa erey latina, Ingiriiska lagu macneeyo macnaha, bas waa little affinity oo ah waa no reaction, macnaha reactionkiisa inta badan waa yaryahay, macnaha alkeneska koowaada inta badan falgalka sida hadda aad ku arkaysa buugga.
Ustaad, maalin kasta hal maad maan qaadanayna mise maalin kasta maadooyin badan qaadanayna?
Hallo.
Waan ku maqlaa.
Hay, maxaa tiri?
Maalin kasta maadooyin badan maan qaadanayna mise hal maado leh?
Wallahi jadwalka waa nila soo dhigaa, nila waa maqlaysa mo, jadwalka waa la soo dhigaa.
Insha Allah. Ustaad, mideeda kale magacaaga hal mar.
Yo, aniga hadlaya.
Haa.
Haa macalin.
Wax kula tahay.
Kiimika miya?
Cali kiimiko waa.
Ustaad Cali Kimiko.
Ah, Cali Abuukar Axmed waaye, macalin kiimika naanees waaye abti.
Okay ustaad, waa mahadsan tahay.
Haye, YouTube subscribe isaar yaa waraa.
Yaa Cali.